Liinta saameyn ma ku leedahay isticmaalka daawada? Oo qofka markuu isticmaalayo daawooyinka qaar liinta ma isticmaali karaa, ama daawo markuu isticmaalayo qofka liin ma cabi karaa, ama liin ma cuni karaa, ma isticmaali karaa, ama cunto ma ku darsan karaa iyo wax lamid ah? Liinta saa ognahay waa nooc ka mid ah citrus fruitska. Cilmibaarisyo fara badan ayaa laga qoray arrinkan oo ku aadan isticmaalka liinta iyo daawada ama interaction ka dhexeeya ama xiriir ka dhexeeya. Oo tusaale, qofka hadduu daawooyin isticmaalayo, liinta ma cuni karaa ama ma cabi karaa ama cunto ma ku darsan karaa iyo wax lamid ah? Marka cilmibaarisada aad ay u kala fog yihiin ama u kala duwan yihiin, balse waxaan soo qaadanaynaa kuwa diiday isticmaalka liinta xilliga daawada aad qaadanaysid iyo sababaha ay cugsadeen diidmadooda. Saa arkaysaan cilmibaarisada hortiina, khulaasada yar ama summary-ga ama xogta yar aan kasoo qaadanay cilmibaarista, saa arkaysaan liinta waxaa ku jirto maado lagu magacaabo ama kiimika lagu magacaabo flavonoid. Saa arkaysaan, maadadan marka waxay saameyn ku yeelanaysaa nuugitaanka jirka uu nuugi lahay, yacni daawada si dhammaystiran. Cilmibaarisada qaarna arrinkaa way beeninayaan, saa arkaysaan qormada hortiina, oo yacni waxay dhahayaan saameyn gaar ah ma jirto oo liinta ku leedahay daawada, waa lasla isticmaali karaa. Marka adiga maadaama shaki badan cilmibaarisada ay geliyeen liinta, yacni inaad la isticmaasho daawada, waxaa wanaagsan inaad iska dhaafto ama aadan qaadan ayaa wanaagsan, si shakigaas aa ugu fogaato. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.